Caanimadii waxaan uga faa'iidaystay wadada Allah iyo Qur-aankiisa kariimka inaan barto. Alxamdulilaah, waan ku dhex jiraa, Ilaahayna ha igu sii wado. Caanimada sida xun baa looga faa'iidaystaa maanta, oo inaad TikTok soo gasho, inaad TikTok furato, inaad maaragtay kolba adoo gabadh video istaaga la socdo, adoo maaragtay kolba qabiil caydo oo game aad soo furato, ree hebel waasaan, ree hebel waasaan iyo daas laasi uguma faa'iidaysan sida ay dadka qaar ay rabeen. Caanimada oo su-aasha u badan ee la weydiiyeen waxa weeyaan: caanimadaada seed uga faa'iidaysatay? Caanimadeyda waxaan uga faa'iidaystay waxbarashadeyda iyo mustaqbalkeyda, waayo mustaqbal ma noqonaysa maanta haddaan inaan social media dhex ordo, berriba waa iska dhammaan social media, wax socon mayso.
Ilmuhu sidii la yaqaana 9 bilood buu ku dhashaa, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo qubad, ilmo hooyada ku dhex dilma. Dhinac ku dhegna waa loo yaqaanaa oo magacyo badan yahay. Asxaabi ma xasuustee, asxaabta ka mida laftiisa oo 4 sano sidiisoo kale ku dhashay wuu jiraa. Marka waqti dheer bay ku qaadatay inuu si caadiya uu dhasho.
4 sano.
4 sano ay ku qaadatay. Aniga isaga hal daa baa inoo dhexaysa.
Hal daa baa idin dhexaysa.
Hal daa baa inoo dhexaysa. Isaga daada ka weyn, 5 sanay ka weyntahay.
5 sanay kala weyn.
5 sanay kala weyn.
Marka 4 sano uurka hooyadii ku jiray.
4 sano marka uurka hooyadii ku dhex dilmayo oo ku dhex jiray. Marka nin markiisii horeba qisooyin la dhashay buu ahaa.
Dhalinyarta hadda waxa u badan ay raadiyaan mustaqbalkooda ka dilay si u badan yihiin qayb ka mida war umahayo waxay social media waxa la yidhahda aad hadda ugu badan yihiin. Ku kasta wuxuu ku fikiraa inuu caan noqdo, inuu fiidiyoyo soo duubo maanta, waxaana dee mustaqbal kuma noqonayso. Berri ka maalin waad weynaan, mustaqbal baa ku sugayo.
Waxaa la yidhi bal roobka hadda xilli kulul baa lagu jiraa. Iminka laguma gudaye, sug inta laga gaadhayo waqtigay ku habboon tahay. Haye buu yidhi, magaaladuu tegey, sakiimuu soo iibsaday, xaafadda geed ka dambeeyuu tegey, isagoo gudin buu xaafadda yimid.
Isagaa ba isguday.
Isagaa ba isguday, cidinama gudin.
Daawadayaal, 2 sano adugu muddo 3 sano ku dhow waxaa caan ka noqday baraha bulshada Soomaalida hal maalin oo keliya. Dabeetana wixii dambana caan sii noqday nin ka yar oo lagu magacaabo Xidiga Hargeele, laakiin magaciisa saxda uu yahay Maxamed Xamdi, Maxamed Xamdi Xasan Cumar. Maxamed Xamdi iyo walaalkii oo ka weyn ba galabta waxaan kula kulannay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Maxamed ama Xidiga Hargeele markaa uu caanka noqday kadib waa la soo kaxeeyey, Jigjiga ayuu yimi. Bal noloshiisa hadda waxa uu ka shaqeeyo ama waxa uu barto ayuu inooga warrami doonaa. Xidiga Hargeele, bal waran, soo dhawo horta marka hore waa kusoo dhaweynaya saaxiib. Adigoo degmadii ka yimi oo Jigjiga soo galay oo waxbarasho soo doontay baa dadka ugu dambeysay. Bal hadda iyo noloshaada iyo waxaad dhigato iyo bal noo waran.
Alxamdulilah, hadda Jigjigaan imid muddo 2 sano iyo dheeraad ah, dhowr bilood saan jeclahay. Muddada labada sano iyo barhkaa waxaan ku jiray uun qur-aan baan dhiganayey. Qur-aanka waan dhamiyey, alxamdulilah, xifdiskiisina hadda waan wadaa. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah qur-aankaas marka hore ka meel keeno oo xifdiyo.
Maasha Allah, 30-ka qur-aanka baa dhamaysa.
Haa.
Xifdigiisi intaad marinaysaa?
Xifdiis 17-ka juz hadda.
17 jis baad xifdisan tahay?
Haa, ayaan wadaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaad sidaa u soo gashayba waxaad gashay malcaamad?
Haa, malcamad baan galay xilliga.
Haye.
Marka waxaan rabaa insha Allah hamigeyda ugu weyn waxaa weeyaan un inaan qur-aanka xifdiyo. Markaa kadib baan wixii kale ee gadaa ila soo gudboonaado haddana la yiraahdo gashid.
Aad gashid, laakiin iminka hamigaaga waxa weeye inaad dhinac kale u jeeso, inaad qur-aanka kariimkaa xifdido.
Insha Allah.
Bal caanimadii sidaad ku heshay waynu u tegi doonaa, dadka intaan xasuusnayn dib baynu ugu celin doonaa, laakiin maxaad ka faa'iiday caanimadii?
Caanimada miya? Caanimada waxyaalo aad u fara badan baan ka faa'iiday. Markaan soo caanbaxay waxaan ahaa qof aad u yar, sidaad wada garanaysaan, farmasi dhowr sawir kusoo galay saaxiib soo kadib baan dib baan uga sheekeyn doonaa. Caanimada markaan soo caanbaxay kadib waxaa soo garab istaagay oo marka horeba caanimadayda ka dambeeyey walaalkii oo taqaataan Maxamed Soomaali.
Oo ninkan ku garab fadhiyaa.
Oo Facebook ii sameeyey, wixii soo dhiigay asagu haa.
Haye.
Markii kadib asaga haddana isoo qaaday oo halkan i keenay, waxbarashuu igu xareeyey. Waxbarashadii baan yaan hadda ilaa hadda waxbarashadii baan ku jiraa. Dadku caanimadu faa'iidooyin badan bay leedahay, xumaato badan bay leedahay. Dadka qaar xilliga ay soo caanbaxaan waxay sameeyaan qayba adu sidii la gudboonaato bay uga faa'iidaysataa. Markaan soo caanbaxay kadib, kheyr Allaha siiya walaalkay baa asiga yaa malcamadii keenay. Malcamadii baan dhigtaa, qur-aanka inaan xifdiyo weyaan hamigeyda ugu weyn.
Caanimadu waxaan uga faa'iidaystay wadada Allah iyo qur-aankiisa kariimka inaan barto. Alxamdulilaah, waan ku dhex jiraa, Ilaahayna ha igu sii wado. Caanimada sida xun baa looga faa'iidaystaa maanta, oo inaad TikTok soo gasho, inaad TikTok furato, inaad maaragtay gahad kolba adoo gabadh video istaaga la socdo, adoo maaragtay kolba qabiil caydo oo giim aad soo furato, ree hebel waasaan, ree hebel waasaan iyo daas. Laase uguma faa'iidaysan sida ay dadka qaar ay rabeen caanimada. Oo su-aasha u badan ee la weydiiyeen waxa weeyaan: caanimadaada seed uga faa'iidaysatay? Caanimadeyda waxaan uga faa'iidaystay waxbarashadeyda iyo mustaqbalkeyda, waayo mustaqbal ma noqonaysa maanta haddaan inaan social media dhex ordo, berriba waa iska dhammaan social media, wax socon mayso. Marka sida fiican baan uga faa'iidaystay waxbarashadeydii, waana ku tali jiraa, hadda waan wadaa weli.
Maxaa ugu weyn hadafkaaga ugu weyn aad leedahay, waa maxay iminka?
Hadafkeyda ugu weyn waa inaan wax barto. Qofku markuu wax barto unbuu noloshiisa wax ka bedeli karaa. Waxba inaad social media dhex joogto waxba kama bedeli. Haddii wax bedelayso markii hore saacan baxay iyo xilli isla xilligaa wax iga bedeli lahayd. Laakiinse inaa wax barto unbaa wax iga bedeli karta aniga. Hamigeyda ugu weyn waa inaan wax barto, siiba Qur-aanka kariimka.
Qur-aanka kariimka. Qur-aankuun baad awoodda saartay, maadooyin kale oo aad dhigataa ma jiraan?
Maadooyinka kale de maadooyinka tafsiirka Qur-aanka asna inaan bilaha weli hadda ma bilaabin, laakiinse inaan bilaaban rabaa. Maadooyinka sidoo kale maadooyinka yaryar fiqiga waan wadaa ayagana.
Maasha Allah. Marka aakhirka waxaad doonaysaa inaad sheikh weyn noqoto oo caalima.
Aad.
Maasha Allah, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Markaad xaggaa joogtay ee aad bal dadka dib u celiso, horta saad caan ku noqotay dadka intii aan xasuusan?
Markii xaggaa joogay waxaa ahaa ilmo yar oo iskaga nool tuulo yar oo ka mid ah gobolka Afdheer, siiba degmada Hargeele. Marka halkaa baan iska joogay, da'daydu 15 sanaan jiray xilliga iyadaa, mise 14 sano meelahaasay ahayd. Markii sawiraan baa marka iska qaaday maalin maalmaha ka mid ah, farmasi baan joogay, farmasi baan joogay xilligaas. Farmasigana waxaa iska lahaa, waxaa gadayey oo dee anigu daawooyinka maadaamana kala aqoonin walaalkii iga weyn. Marka wuxuu ka shaqaynayey meel kaluu ka shaqaynayay oo xarunta weyne caafimaadka ee magaalada Afcadde. Intuu marka asagu halka ka shaqaynayo ee halka ku maqan yahay, anna waan dee usii gedi jiray daawooyinkana, wii kala tusay. Waxaan garan waayana sidee taleefon baan haystay, asagun baan wacayo, daawadaasaan rabaa baan dhahayay. Marka maalin maalmaha kamid baa sawir yaan sawiraan taleefankiisa ku galay. Sawiraantii marka maalintaa aduu bil ka hor saan jeclahay, asagaa dib noogu sheegay waxaan qaladnana. Sawiraan page buu ii sameeyey. Pagekii maalinta ugu horreysay laba sawir mise hal sawir wax noocaas u dhigay.
Ayuu dhigay sawir.
Dad yar baa maalinta kasoo falceliyey, kan yar qur-aan malageeyo, kan yar dad badan oo maalinta Bis maalinta ka dambeysa markii uu arkay taleefankiisa anoo meesha igaga tegay oo taleefanka anaa haystay, maadaama meesha keligii aan jooga, dee isna shaquu ku maqnaa.
Haye haye haye
Taleefankii baa sawiraan aad u badan marka ku galay. Sawiraantii baa arkay, maadaama pagekana ii samaysnaa oo sawirkeedu saaraa, uu soo dhigay uun.
Haye, imisa sawir baad soo dhigtay?
Waxay ahaayeen 15 sawir.
15 sawir baad isku hal mar soo dhigtay?
Haa.
Haye.
Bis sawiraantii anigii baan iska tegay oo baadiyaan iska aadayba. Isla xilligiiba sawiraantii way qarxeen. Kuwa degmada Hargeyla ka yimaaday baa ayaa imaaday meeshii. Anoo labadaanadii anagoon ogaanin baa dad kalena soo ogeysiiyey.
Mise sawiradii socdeen?
Haa, dee dadka magaaladii yaa arkay.
Marka wixii koobaad ee lagugula taliyey maxay ahayd?
Wixii koowaad ligula taliyo, wixii koowaad ligula taliyo walaalkan baa aniga asagaana waxbarashada hadda i keenay oo ilaa hadda igu maaragtay ila joogo oo ilaa Jigjiga ii soo raacay oo ila jooga ilaa hadda, oo waa ka garabkayda fadhiyo. Marka isagaan buu ahaa.
Waxaa inta igu maqaalaa in aad
Uurka hooyaday ilaa aduu muddo 4 sana ah ee ku jiray.
Uurka hooye 4 sanaad ku jirta?
4 sana ku jiray.
Sida lagu sheegay?
Haa.
Haye.
Waa ka asagaana nooga rumi doono.
Walaala ka warramaya.
Haa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Maxmed. Bal waran, bal horta xidiga Hirgeelle waan aragnaa. Hargeelle iminka maasha Allah 30kii qur-aankahaa kariimkahaa uu dhameeyey, 17 jisna waan xifdsanahay buu yidhi. Waxaana uu sheegay in qofka taladan siiya mar walba soo gacan qabtay uu yahay adiga oo ah walaalkiisa ka weyn. Bal noo waran.
Xasan, aad baad umahadsan tahay. Ninkan Maxamed Xamdi Xasan baa la yidhahdaa, waa walaalkayga yar.
Haye, labadiinoo Maxamedaadtiin?
Labadanadi xitaa ka kale naga sii yar Maxamed baa la yidhahdaa.
Saddexdiinoo Maxamedaadtiin?
Saddexdaydu haa. Isaga Maxamed Xamdi baa la yidhahdaa.
Haye.
Anna Maxamed Amiin baa la yidhahdaa.
Haye.
Ka naga yar Maxamed Mawliid baa la yidhahdaa.
Maxamed Mawliid baa la yidhahdaa.
Haa.
Marka saddexdiinoo isku magac baa tihiin, laakiin waxaa waxaa idiin sii raacaa naanaysa idiin kala raacaa.
Saddexdayadu isku magac baa naanaysa.
Haye.
Saas weeyaan.
Haye.
Marka Waan wada qabnaa magaca, waynu wada leenahay.
Magaca Maxamed, ha, haye.
Waxaa jirta ninkan nin iska daayar buu ahaa markii uu soo caanbaxayay. Waxaana wax qoraal la dhaha baa jira, qadar baa jira, ismaana lahayn hadda caan buu noqon, heerkan oo dhan buu gaadhi, laakiin wax Ilaahay qadar isku dhaca bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah baan horta waxaan u sameeyey ciwaanka magacaanaa sameeyey. Siduu kuu sheegay, dhowr mar baan hal sawir hal sawir soo dhignaa. Kadib taleefanka oo sawirro badan oo isagu leeyahay ku jira un baan arkay, waan soo wada geliyey, way qarxeen.
Haye haye.
Waa wax qoran bay ahayd. Iyadoo laisla dhex kacayo magaalada gawaadhi joogaan.
Oo Ninkiiba caan noqday un.
Oo ninkiiba caan noqday leeyahay baanu ka warramay.
Haye, deetana tuuladii oo dhan ba sawiro la gashay.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka waxay noqotay fursaddu qof u diyaarsan bay ku qurux badan tahay. Haddaad fursadu ku soo marto haddaadan u diyaarsanayn, si fudud bay kugu dhaafay, laakiin haddaad marka hore u diyaarsan tahay, waxaa laga yaabaa sida ugu habboon inaad uga faa'iidaysato. Markaa ka ninkii oo caan noqday, meeshuna meel iska tuulo yar oo degmada Hargeysa soo hoos gashay ahayd, waxaan istusiyey bal qaabka markaan isle way ugu qurux badantay inuu uga faa'iidaysto, inaan anigana ku garab istaagay sina uga faa'iideeyey. Waxay la qurux badnaatay markaa waa ilmo yar, aad bay da'diisu u yartaa. Qofku markuu yar yahayna, Soomaalida waxay dhahdaa ilmaha yari gaal iyo islaam hadba waa kii lagu daraa. Waxaasaa loo leeyahay dee ilmaha yari cidda u horreysay wax lagu gardaadiyey iyo maskaxiisu waxay la qabsato unbuu camal noqonayaa. Waxaa sida dee taas si ay adoo uga faa'iidaysanaya da'diisa, malaa waxaa la qaatay inaad waxbarasho geyso, adna aad ku garab istaagto, suu berita ka maalin isagu si iskiiya uu wax u qabsado. Hadda uu yaryahay, TikTok hadduu 100 video duubo, hadduu qabiil hebel sheegto, haddii giimam soo dhegsado, inay maskaxiisa wax ka dhinta mooyaane waxba kuma soo kordhinayso. Laakiin hadduu wax barto oo garaadkiisa soo dhiso oo jiilkii uu la midka yahay waqtigay ku jiraan uu kula jiro, hadduu mid ka qurux badnaan kula sii jirinba, wax faa'iidaa uma tarayso social media iska dhex jiritaankiisa. Waxaan xitaa diiday inuu xaafad waxbarasho ka dhigto. Hadda maanta markaad soo wacayseen macadkan ka soo kaxeeyey, waan usoo fasax qaaday.
Boarding buu ka dhigtaa.
Wuu ku xariisan yahay, jiifka iyo cuntadii waxbarashada isagoo ku wada leeyahay. Sabab banaankaas isagoo socda marka la arko waa qof caana, waa la wada garanayaa, gacantaa la qaban, kuwa video la duubi, ku kala wuxuu ugu sheekeynaya inaysan waxbarashadu faa'iido u lahayn oo fursado kale wixii uga faa'iidaysto waa la bedeli karayaa, da'diisu way yar tahay. Taasaysan u dhicin, waxaan ku xareeyay meel inaan aan u tegin mayna xitaa qof isagu hadda ugu weynaaday, laakiin markii hore Khamiistii Jimcaha xitaa inaan aanu soo saara mayna looma ogola inuu isagu soo baxo si iskii ah uu xaafadda soo aado. Marka fursaddiisa taasaa igula qurux badnaatay inaan uga faa'iideeyo.
Waxyaabaa jiray yaraantiisii miyaa?
Ha, way jiraan. Ninkan ilaa yaraantiisa nin aad u dhib badan buu ahaa. Hadda kahor waxaa jirtay xaafaddu magaalada maysan dhex degnayn inta ugu badan, dad xoola dhaqato oo reer guuraa oo magaalada duleedkeeda degan. Marka waxa xilli kuleelaha lagu jira baa layidhi, yuu yidhi nin ilaa kuwii ilaa kaaba waa la gudeeya, anna ha lay gudo.
Halay guda buu yidhi.
Ha lay gudo buu yidhi.
Haye.
Waxaa la yidhi bal roobka hadda xilli kulul baa lagu jiraaye.
Haye.
Iminka laguma gudaye, sug inta laga gaadhayo waqtigay ku habboon tahay.
Haye. Haye.
Haye buu yidhi, magaaladuu tegey, sakiimuu soo iibsaday, xaafadda geed ka dambeeyuu tegey, isagoo gudin buu xaafadda yimi.
Isigaaba isguday.
Isagaaba isguday.
Haye.
Cidinama gudin.
Haye.
Marka way waxaa kaloo jirta xilligii uu dhalashadiisii ka hor, ilmuhu sidii la yaqaano 9 bilood buu ku dhashaa, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo qubad, ilmo hooyada ku dhex dilma. Dhinac ku dhegna waa loo yaqaanaa oo magacyo badan yahay. Asxaabi ma xasuustee, asxaabta ka mida laftiisa oo 4 sano sidiisoo kale ku dhashay wuu jiraa. Marka ilmuhu hooyadu dhiig bay quban, waa in la baanto oo neef loo qalo oo la wadwado oo caafimaad lala tago, oo kolla ilmuhu uu ku dhex xanuunsado, ku dhex silco, marna uu dib u soo laalaado. Marka waqti dheer bay ku qaadatay inuu si caadi ah ugu dhasho.
4 sano.
4 sano ay ku qaadatay. Aniga isaga hal daa baa inoo dhexaysa.
Hal daa baa idin dhexaysa.
Hal daa baa inoo dhexaysa. Isaga daada ka weyn 5 sanay ka weyn tahay.
5 sanay kala weyn.
5 sanay kala weyn.
Marka 4 sano uurka hooyadii ku jiray.
4 sano marka uurka hooyadii ku dhex dilmayo oo ku dhex jiray. Marka nin markiisii horeba qisooyin la dhashay buu ahaa.
Nin kalsooni la dhashay.
Nin dhib badanna uu ahaa.
Nin dhib badanna waa. Iminkana sheekh buu noqday.
Iminkana sheekh buu noqday.
Xidiga Hargeylow, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad kula talinaysaa?
Dhalinyarta Soomaaliyeed waa su-aal horta aada muhiim u ah.
Dhalinyarta Soomaaliyeed ama dhalinyarta jiilkeeda ama haba iga weynaadaanba oo dhalinyarta ilaa 25 ilaa da'deeda inta udhexayso, dhalinyarta hadda waxa u badan ay raadiyaan mustaqbalkooda hadda ka dilay say u badan yihiin qayb ka mida war umahayo waxay social media waxa la yidhahda aad hadda ugu badan yihiin. Ku kasta wuxuu ku fikiraa inuu caan noqdo, inuu fiidiyoyo soo duubo maanta. Waxaana dee mustaqbal kuma noqonayso. Berri ka maalin waad weynaan, mustaqbal baa ku sugayo, nin la sugayaa tahay. Maanta haddaad yartahay, berri waad weynaan. Hadda maalintan soo caanbaxayey aniganba tusaale, maalintan soo caanbaxayey maanta wax yar baa u dhexeeyey, 2023dii bay ahayd. Haddana waa ka. Marka waxaan kula talinayaa inay wax bartaan, inay mustaqbalkooda marka hore ay dhisaan. Waxba iyo social media waxba tari maayo dhalinyarta. Intaas anuu ku darsanayaa fikrad ahaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad. Annaguna guul baan ku rajeynayna.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaan maran kulanno adigoo Sheekh Mustafa oo kale ah.
Insha Allah.
Maasha Allah, ama xaafidul Qur'aan weyn ahoo aad Allah ku barakeeyo.
Insha Allah.
Allah ku barakeeyo.